Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ma rabo inaan ku dheeraado hadalkayga maanta, waa arrin yaroo degdega waaye. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybta warfaafinta, waaxda warfaafinta xafiiska, waxaa ka soo burqahaya hadallo fiican oo fiican oo fiican oo beelaha ka soo baxaya. Markaan saas aan leeyahay, ujeeddadu ma ahan waa inaad u qaataan sida kale. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warar fiican oo na anfacaya haddaan nabad iyo nolol nahay ayaa ka soo baxaya. Waxaan codsanaa marka, waxaan codsanaha waxay tahay dhallinyarada faraha fudud, dhallinyarada faraha fudud ee Nabad iyo Nolol ee markay xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha war ka soo baxo ay arkaan inaysan la boodin. Sababta ay tahay waa naga didihaayaan. Inay marka naga didiyaan ma rabno, yaan la didin. War kasta ay soo qoraan yaa tafaasiil laga bixin. Wararka aad maanta arkaysaan ee haddan gabadha leeyahay Nasra Bashir ay soo qortay, ujeedduu salka ku hayaa. Warka ay Nasre maanta soo qortay war ujeedda salka ku haayo waayee, waana hordhaca. Markii buug la qoraayo ama aad rabtid inaad wax ka sheekaysid, waxaa la sameeyaa arar ama hordhac. Marka warkay soo wadaan hordhiciisa waayee, waa soo waxay mataqaanaa arartii soo mareen arartii. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan ee faraha fudud in warka ay soo qoraan inaan la macnaynin, in loo aamuso oo shib laga yidhaahdo. Marka haddii markii hadda war soo dhigaan aan ku buuqno, waa didaayaan, wixii ay sheegi lahaayeenna waa ceshahayaan. Taasna waxaa waaye maslaxaddeenna kuma jirto. Waxaan rabnaa dhiiqada inay si fiican u galaan. Marka meel lagu qaban karo oo aan nus ku dhihi karno ayaan la gaadaynaa. Waxaan u diraa codsi dhallinyarada Nabad iyo Nolol, waxaan leeyahay war nimanka yaa la didin, naga daaya didiska. Waxay soo qoreen ha soo qoraano. Kismaayaa howlgal laga sameeye iyo mataqaanaa jiis hay-adda nabad sugidda Jubbaland, waxaas ha soo qorto. Nasro ayadda xafiiska ra'iisul wasaare weriye ka tahay, weriye kama ahan mataqaanaa Axmed Madoobe, weriye kama ahan. Marka ujeeddaa ka dambaysa ujeedday riman yihiine, inta ay ka dhalayaan nimanku uuray leeyihiin, inta ay ka dhalayaan aan aragno. Waxaan leeyahay marka Nabad iyo Nolol, dhallinyarada faraha fudud yaan la didin, yaan la didin. Haddaad naga didisaan oo ay arkaan in la arkaayo, waxaa waaye wixii bay ceshanayaan. Marka qadaafyo badan oo waxaa jira aan ku qabannay hadda ka hor oo jaanis uga helnay oo ilaa ay hadda waran ku taagan ah. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waxaan leeyahay degdegta naga daaya. Waa la soconnaa, inshaan ku haynaa xafiiskaas waxaa ka soo baxaya, ama Nasra Bashir ha soo qorto ama macallimuhu ha soo qoro ama qof kale ha soo qortee. Waxaa waaye gabdhaha iskool ka soo baxay, ark gabdhaha, gabdhahiin arka, maasha Allah, waa kuwaasaa dadaalaya. Waa ardayda iskoolladii oo soo baxeen, wakhtigii iskoolkaa la gaaray, maasha Allah. Aadan ugu farxaa markaa arko dhallinyaro iskoolley ah, maasha Allah. Marka waxaa waaye xafiisku uur 9 bilooduu leeyahay.
Kuwa ka shaqeeyana kuwo expert u ah arrimaha saxaafadda ama journalistaha yaqaano ma ahan. Waxa waaye qaladkooda badan. Intaan qaladaadkaas ka aruursanayno oo aan mataqaanaa nuqdooyinka buundooyinka aan ka helayno, waxaan rabaa walaalahayna ee dhallinyarada ah ee Nabad iyo Nolol wixii ay arkaan inaysan la boodin. Haddii hadda warkii yaraay ay Nasra Bashiir soo qortay waa lala booday, macno badanaa loo sameeyey. Waxaa waaye hadhow warkaas warka ku xiga oo aan ka sugi lahayn kan waa hordhiciye, kaasay ceshahayaan. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, naga daaya, u kaadiya. Waxay soo qoraan ha soo qoraan, yaan la hor laga hor dhicin, yaan la macnayn, yaan la sii mataqaanaa lagu samayn tanfiid lagu samayn, yaan la sii dhigdhigin, waayo waa naga didaayaan. Marka ilaa ay shabaqa si fiican ugu soo dhacaan, ay si fiican ugu soo dhacaan oo waxa ay qarinayaan ay ka soo tufaan, markaasaan waxaan dhihi rabnaa inaan dhahno nus oon ku qabanno. Markaan ku qabanno kadibna aan bulshada u caddayno. Haddase arartiiyay ku jiraan, arartii hordhiciyay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay tartiiba, ilma adeerayaalow, wiilasha Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay yaan laga hor dhicin, noo kaadiya, shabaqaa noo dhigan. Waxaa la yidhi mahmahda iga maqane, nin oo waxaas wax gaadaya saas ma yeela. Marka nimankaasu waxaan ugu jirnaa dhufaysaan ugu jirnaa, waa gaadaynaa. Waxaan rabnaa inay si fiican shabaq ugu soo dhacaan, yaana laga didinin. Waxay rabaan ha soo qoraan. Qodobka ugu weyn, ujeeddada ugu weyn oo ka dambaysa warka ay Nasra Bashiir soo qortay maanta, iskama soo qorin, waa la soo amray. Waxaa layidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan maanta boggaada ku qor. Ogow haddee wax dhacay oo Kismaayo ka dhacana ma jiraan, wax howlgala oo la sameeyena ma jiraan. Kismaayo dadaa noo jooga oo mar kasta aan waraysanaa, saacad kasta aan la hadalnaa. Marka bannaanbixii lagu taageeraya badda iyo go'aankii maxkamadda ka dhici waaya Kismaayo. Marka waxaa weeye maalin kastana Kismaayo dadka joogaan la hadalnaa, wax howlgaloo ciidamadu ay sameeyeenna ma jirto. Warkaana xalay 8 saacay soo qortay, waa war lagu dheliyey oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay soo alifeen oo ka timid kolleyba ujeeddaa ka dambaysa. Ujeeddadaasaa marka waxaan rabay inaan ka dhaalgaaran rabnaaye, yaan la didinin. Ilma adeerayaalow, naga daaya shoobaraha, naga daaya. Wiilashiin Nabad iyo Nolol waa fiicantihiin, aada u fiicantihiin, laakiin waxyaabaha qaarkood markaa aragtaan u aamusa si aan xogta u helno, ha si aan xogta u helno. Marka waa mahadsantihiin. Be careful hala ahaado. Tartiib, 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 waxbaan gaadaynaaye, tartiib, ilma adeerayaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la share gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Wiilasha nabad iyo Nolol waa fiican yihiin runtii, laakiin xoogaa degdegta laba shayaan ku arkay, degdegna yaraa ku jirta, iyo waxaan kaloo ku arkaa waxay tahay marmarka qaarkood ay live soo gelayaan waxay sameeyaan hordhac ama waxyaabo xog ah oo u baahan in la qariyo ayaa arkaysaa qaar ka mid ayagoo ku faanayo. Marka taasna waa qalad, waayo xogta dawladda bannaanka lama soo dhigo. Marka intaasna waa iga talo, waa iga waano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Marka fadlan hala share gareeyo, waa idin baryaynaa, hala share gareeyo. Waxaa waaye neef gowracan waxaa la geeya kama waabto moogta. Marka kuwan waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waa la dibriyey, dhulkay yaallaan, waxay ku jiraan rafashada ugu dambeeyey, ku jiraan rafashada ugu dambeeyey. Marka waa rafanayaane, waxbay noo soo tuurtuurayaan hadal ehe, hadalladaasna aan ku maxkamadayna berri maxkamad aan ku saarne. Ilma adeerayaalo, noo tartiibiyo, wayna baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa dardaaran. Hala share gareeyo walaalahay meel kastaa joogtaan. Codsi waxaa ah in la share gareeyo oo la share gareeyo.